Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa Qalinjoog News. Madaxweynihii saddexaad ayaa loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii saddexaad ayaa la sheegay in maanta Jimcaha lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay laba madaxweyne lagu kala doortay. Siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ayaa waxa uu noqonayaa shakhsigii ugu dambeeyey ee muddo 24 saacadood gudahooda xilkaasi sheegta. Wararka ayaa intaasi ku darayo in xubno kale ay saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan inay yihiin madaxweynaha Jubbaland, xilli xaaladda ay u muuqato mid jahwarar sii galaysa. Ma cadda qaabkay ku timid doorashadiisa, balse Kismaayo waxay la circiraysaa fowdo siyaasadeed. Shalay ayay ahayd markii magaalada madaxweyneyaal lagu kala doortay Axmed Madoobe iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ay kala doorteen laba baarlamaan oo halkaasi lagu dhisay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inaysan aqoonsanaynin natiijada doorashooyinkaasi iscaleemasaarka ay Jubbaland.